Dagaalkan iyo dhibkii ugu horreeyay waad ogeedeen, December buu dhacay, markii ciyaalka laynaga leynayay balaayo iyo la dilay ninkii la odhan jiray Hadraawi, iyo waa tii haddana magarasa January ay dee carruurteenna la dhaceen qoryaha waaweyn iyo balaayada iyo waxaas. Nimankii la joog eegada hadda eeg, anigu ninka keliya ka reebi karaa caawa waxa weeye ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Ninka keliya aan ka reebi karaa, aan kala hari karaa ee ka miisaan weynaa waxaan oo dhan, isaga waan kala hadhayaa. Kelmadda horgala la yidhahdana waan ka xayuubiyey. Wuxuu ku jiraa jamaahiirta ayuu ku jiraa, iyagu la darajo yahay ilmaadeertiisa kale, laakiin isaga wixii ka dambeeyey cidday doonaanba ha noqdeen, kuwa anna ma cafiyey, ilaahna cafiyi maayo, Dhulbaantana cafiyi maayo, Hartina cafiyi maayo, yaanan kala reebin. Sababta aanan u cafinayn, ilaahayna u cafimayn, waxa weeye dee maalintay nagu bilaabeen xabadda ayna garaacayeen ayaa ninkaasi weli la sii joogay oo saacad walba uu ogaa waxa madaafiic ku dhacaysa Laascano. Waxa kuwaa ka daran qaar iyaga askar la ahaa oo iyaga laftooda xabadda nagu soo ridayay. Ya kuwa talada haya iyo kuwa ciidamada ku jiray intuba isku meel bay category bay ahaayeen. Xabadaha ay soo ridayeen Ilaahay baa og inta nina Dhulbaanta ay dishay. Yani xabad nin Dhulbaanta uu soo riday isagoo cadow la socda oo uu ku soo riday Laascano, Ilaahay baa og inay tahay xabaddii Idoorku soo riday ama ay tahay xabaddii inadeerkay soo riday oo ay qabto inadeerkayo kale. Adduunku dadka noocaasa waxay u yaqaanaan traitors, khaa'imiin baa loo yaqaanaa, waa khaa'inul wadan. Waajibkiisa adduunkuna waa dil weyn. Haddii markaa Dhulbaanto aad ka xishooteen ama aad tidhahdeen reer in badan khilaaf ku kala maqnaa baad tihiin iyo reer hebel iyo reer hebele inaga daayo oo aljamaaca raxma ninkii oo kala ilmaadareyaal, waa wax loo faraka, waa qodob justifiable, waa qodob ma garanaysaa la aqbali karo. Laakiin ma ku darteen ninkani Ilaahay dartii ma u yimid oo daacad ma ka tahay? Kitaab jaamaca hortiin ma ku maray inaanu dib ugu noqonayn wuxuu ku jiray? Jawaabtu waa maya. Oo dadka soo qaadeen. Waxaa intaa ii dheer oon aad uga xumahay guddigiina 33-ka aan runtii dhaliilo badan idin hayo. Runtaa wanaagsan, anugu garaadada dhaliilo uma hayo. Garaadadu way ka soo baxeen waajibkoodii, idinka ayay idinku wareejiyeen maamulkii reerka oo dhan. Geedi socodkaygii day and night iyaga ayay saa idinku wareejiyeen. Marka wixii dhaliila soo baxday dhabarka idinkaa u dhigaya nimanka 33-ka. Dhaliisha ugu horreysaan idiin soo jeedinaya waa taa: nimankii idinkoon intixaamin, nimankii idinkoo aan haddii kuu rooyeen axdi ka qaadin ayaad nimankii soo daysanoo dadkii magaalada bay soo wada dhex galeen. Maalin walba nin baa isa soo dhiibaya, maalin walba mid baa meel ka soo galay. Haa, waan soo baxsada, waka dadkaygaan la dareenahay. Waraabaa iyo dareenkaagaba wase, dareenkaaga waxaa ku maqnaa shalay markii carruurtayada la leynaya, madaxa laga wada tooganayay ee dhiiggooda iyo maskaxdooda dhulka daadanayay, hablahayagii la tooganayay. Where were you? Where was your conscience-kaaga? Xaguu markaa ku maraa? Markaa taas waxay ku tusaysaa diili lacag inaan ninkan meel uu baxsadoo kale aanay jirin, adigana naxariis iyo wanaag aanan kugu iman. Waayo Iidoor wuxuu ka baqayaa mar haddii Dhulbaanta iska tegey isaga dee waxa weye wadameer la isticmaalayay buu ahaa. Waa sacay sheegaya, waxay dhahay saca haddaad maasho maasho oo marka caanuhu ka dhammaado dee waa la qalaa. Marka isagoo u jooga in qalliinkii waa uu soo baxsaday, naftiisu la soo carar. Naf baa inoo keentae ehelnimo iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo naxdin iyo noo naxaya midnaba inooma keenin. Wallaahi bilaahi watallaahi, qofka sidaa ku fakarowna dee adiga laftaada ayaan dhaamin, adiga laftaada ayaan dhaamin. Rag badan oo ku jira baa dhigoodii iga maqan yahay, rag badan oo inoo jooga baa dhiig naga maqan yahay. Iyaga waxay ahayd markii horeba inaad balaankaa ka gaadhaan, aad tidhahdaan ninkii sidaasa Waanaad samayseen, laakiin maydinaan fulin. Waxaad tidhahdeen maalin, ma garanaya, bishii hore ahayd baan u malaya ama tii ka horreysay, ayaad tidhahdeen toobadii iyo raxmaddii oo xidhmaysaa haddaad maanta wixii ka dambeeya aanad soo gelin. Dee cidima iman, markay doonaan ba iska imanayeen. Intiiba oodaad ka soo qaadeen, intiiba ooda ayaad ka soo qaadeen. Habeen walba madaafiicda laydinku soo ridayo. Ilaah baa iga sarreeya, laakiin nacam billah, waxaanu ku hayno wararka, iyaga laftooda ayaa GPS u ah nimanka idoorka ah. Iyaga laftooda teleefanadooda iyo waxooda isku xidhan yihiin u sheegaya halkaasaanu joognaa. Dee kii madfacayo waa xoraa la rakib oo waxaa la odhanayaa intaa midig u leexi, hoos u yara forari, sare u taag, riddada intaa ka dhig, bartaaduu kugu imanaya. Maalin walba waxaan markaa loogu dhimanaya iyo madaafiicdan duminaya masaajidkii baa xitaa guryaha garaadada lagu beegay. Waad ogtiin garaadada qaarkood guryahoodii ku dumeen. Yaa u sababa? Tuuggan tuugu dhalay haddee goorsha soo gashateen baa u sababa. Damiir laawo ahaa ayga kiibaa u sababa. Adeerayaal, markaa dib ugu noqdo, adeerayaal, midhkaa dib ugu noqdo. Ninka la qabtee traitorka ama bartiisa lagu dilaa ama waa la xidhaa, hadhow soo taagaa markaa nabaddu timaado oo xukunku uu leeyahay lagu qaadaa. Laakiin haddaad suuqa ku soo daysaan oo kii soo galaaba uu taalladii, taallada midinka shaqada aad ku leedahay maxaa tahay? Taallada ninka istaagayo maxaad ku darsatay taallada? Waxaan xumaanaha inaad ku darsatay miyaa jirta? Ciilkii aad baday eed xiniyowda nin walba saa u tuujisay inamada yaree dhowr iyo toban jirada iyo hablahaba ayaa keenay in halkaas taalladaa la taago oo dhiiggoodii baa yaalla, maskaxdoodii baa taalla dhulka laamiga. Adaana u sabab ahaa. Sidee baa markaa damiirkaagu adiga damiirma maleyd? Adigu dameer baa tahay, damiir ma leede. Waxaan ka yaabanahay oo aniga aad ii dhibtay guddiga 33-kan mar labaad canaantayda ugu soo celinaya. Adeer, mar haddii idinka ay idin igmadeen garaadadu, ay idin yidhahdeen maamulkii idinka weeye, xaggee bay idinka dhaaftay inaad ogolaataan ninkii shalay idin leynayey ee cadowga u shaqaynayey inuu maanta intuu magaaladiinna iska soo galo? Maanta buqcadda ugu magaca weyn li waa buqcadda shuhadaada la yidhaha taalada. Sidee baad ugu ogolaan inay yimaadaan oo isku sawiraan? Haddaad idinku soo dayseen, idinkaa og sababaad u soo dayseene, soo may aha inaad shuruud ku xidhaadnata war meelaha ka muuqmuuqanin, war idaacadahan iyo meelahan aad qabsanaysana ma jirto, waayo dee wanaag lagu hayaa ma jirto, wanaag aad soo kordhin karta iyo war lagu xiiso loo xiisoonaya aad keenaysaa ma jirto. Nin hore u dhintay baa tahay, laakiin iska noo halkanaad joogtana waxba kama tihid, iska dhuumo, isqari, meel iska xidho, haddii kale qofoo meelaha kale iska tag. Marka guddigu taa iyaga canaanta ku leh. Canaantaasina waxay maanta keentay taalladii intaa ranji dhallinyaro yaryar wax magarataa oo khibradooda aad u yartahay oo da'dooda u yartahay, laakiin ciishooday, ay ku kaliftay inay ranjigii ka bedelaan mar haddii doofaar maysa soo agtaagay. Oo iyagu waxay islaayeen bal dib u daahiriya, laakiin dee tala caruureed bay ahayd. Calanka meeshii noo yahay calankeenii buu ahaa. Wiilkii dusha ku soo warnaa, wiilkii lagu toogtay baa calankeena saarayey. Taalladaasi waa muqadasa, in loo dhowaado maahayn, laakiin doofaar dambe oo meesha isa soo taaga in laga ilaaliyaa bay ahayd. Dembigeedana waxaa iskale guddiga, iskale meeyarka, iskale booliiska magaalada iskale, waayo amni magaalada ayay ka mid tahay. Ninkii shalay toole basaaska waa cadowgaaga ayaa maanta siduu doona magaaladaada u dhex maraya oo sirtaadii qaadayaad ogosha. Bal maxaad ogashay? War reer hebel ayaan lala hadal, lala hadla reer hebel maxay odhanaya? War waynu soo dhaafnay taa, taas waa taynu ku baanayn oo aabbahen ku wasnay, raggeennii ku dhammaaday reer hebel, reer hebel, reer hebel, kuwa reer hebel ku ugu hiilinayo. Bal qoodhin iyo xeradin ii sheega, duntuu irbadda idin geliyey, nin ma idin shaqaalaysiiyey? Tuuladaad deganaydeen barkad ma idinka qoday? Laydh ma idin keenay? Wadda ma idin keenay? Iskuul ma idin keenay? MCH ma idin keenay? Waryaa, adduunyadan waa iskuul.
Dhibkaasoo dhan waxbaa laga bartaa. Mistakes learns you, mistakes makes you learn bay gaaladu tiraa. Khaladku waxbuu ku baraa. Dhulbahantu khaladka adigu wax ma ka barataa? Waa su-aal meel idiin taalla, yar iyo weyn, rag iyo dumar, cirool iyo caruur. Waxaynu shalay soo marray inuu ku baanay waa taa qabiil qabiilka iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel maxay odhan doonaan iyo reer hebel oo loo jeedo dadkoo dhan arkeen inay qaldan yihiin ayaan lagu dhici kari jirin in la yidhaha reer hebel waa qaldantiin. Waa calaamaadka nifaaqa, waxyaabaha Ilaahay ku rogo. 16 sannadood baa Ilaahay ina ciqaabayay, iyo inaan dib ugu noqonin. Haddii kale 60 sannadood buu inooga dhigaya halkii 26-ka oo ciqaab iyo baaba ah. Waa in sare loo baxaa, waa in sare loo baxaa. Adiga iyo horgale waxba isuma tiidin, adiga iyo horgale waxaad isu tihiin ma jirto. Adigana hadh ku jiidi maayo, hooyadiina hadh u jiidi maayo, walaalkii iyo walaashii midna u jiidi maayo. Dantiisa ayuu ka wadanayaa. Waayo markii hore uu ahaa qof Ilaahay gaajo ku abuuray buu ahaa, qof khariban buu ahaa, qof arsaaqada Ilaahay xagga xun u mara ayuu ahaa. Marka waa de ma daahirayo, waa doofaar. Doofaarnada marka adiga wax kuma aha. Haddii laakiin aad tiraa waxbaan isu nahay, de adiga laftaada doofaara. Intaa meel ma igu qorteen. Taaladii waa tii ranjigii laga masaxay. Ta ugu daranaan meesha usoo galay waa taa. Ha laga masaxee midab madow bay doorteen dhallinyaradii marinaya. Waxaan arkayay sawir gabadh iyadoo sidata ranjiila oo wax sawiraysa iyo qaar kale xaggaasa aad u wada da'yar. Aad u canaanan maayo iyaga, waayo de khibradooda aad u yar. Waayo qofku haddaanu waxba aqoono, da'diisu yaryahay, adduunkaanu soo noolaan, ma garan karo. Xaajo walba waxaa laga inta aad falayso aanad falin inaad marka hore ka egto dhinaca khasaaraha. War waxaa haddaan falo maxaa khasaaro igaga soo noqon doona? Marka khasaarahaagii baad calculate garanaysaa intuu yahay. Haddaad aragto inuu weyn yahay, dee farahaad ka qaadaysaa ama tale kale aad raadinaysaa. Laakiin haddaanad skillska noocaasa, aqoonta noocaasa aanad lahayn, dee ma garan karto. Waxaad dee waxaad u soconaysaa carruurnimo iyo dhallinyaronimo. Taaladii markii laga dhigay madow, nimankii doorkaa qurbaha joogay taaladii sawirkeeda intay qaateen bay Photoshop ku sameeyeen. Dhexday waxay kaga qoreen laa ilaaha illa Allah iyo calankii nimankii ayaamaha bay farta kusoo fiiqayeen. Haddaad dhegaysateen waa idinka maqlaya kii nadalku dhalay Habar Jecle, dulliga ah, doqonka fulayga ah, Maxamed Kaahin ayaa naf ka dhiganayo sankaas ku hadlaa oo day haddaad aragtaan in badan baynu lahay meesha argagixisa qabsatay, haddana de waa taa caddatee meesha caalamka inba u sheegayna. Isaga way u ahaatay, waayo adaa siiyey jaaniskaas. Taaladeenna haddaad sideeda u dayn lahaydeen kuwiina yaryarow, halkaa nagama helaan. Dagaalka Laascaanood waa ku jiraan, dhiigna waa daadisaan. Annana dibaddaanu joognaa, iskama fadhine. Nimankii meel walbaanu ka soo xidhnay, qoraal baanu kaga soo xidhnay, oo qool iyo hadal baanu kaga soo xidhnay. Hadiya habeen waxaanu diraynaa waraaqo, evidence baanu diraynaa. Xafiis kasta oo loo dacwoon karo adduunka meel walba waanu buuxinay. Adduunkiina ra'yigiisi waanu soo jeedinay. Wuuna arkay inaanaan argagixiso shaqo ku lahayn. Waanu tusnay inna lagu duulayo dhulku ay dhulkayagi yahay. Waanu sheegnay annaga iyo Isaaq inaanaan isku qabiil ahayn, Soomaaliyana ay qabaa'il ahayd, Ingiriiskuna ogiyo kow ka yahay taqaana. Tii dhaqaalana way noo dheertahay, waayo meesha waxay ku kala socotaa waa dhaqaalaha dibadda laga soo diro. Oo taasoo dee had iyo habeen baa rag iyo dumarba saasay waxaa la raadinaya, qof walba leebartaa dhig. Marka dee dagaalka waanu idinkula jirnaa annaguna, keligiinu kuma tiidine. Ilmaadareyaalow dee cagta inoo dhiga oo waxaynu shaqaynay yaanu noqonin bahalkii bidii badar.